Xafladii ugu ballaadhnayd 18-ka Mey ee lagu xuso waddanka Finland ayaa ka dhacday caasimadda Helsinki. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirad ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Ugu horeyn, hadal kooban oo uu ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland Cabdilaahi Aadan Roble waxa uu yidhi:
Mudane guddoomiye, mudane wasiir, jaaliyadda Somaliland ee Finland waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, kalgacal ku dheehan yahay, idin hilowsan, ku soo dhowaada.
Sidoo kale wasiirad Shukri Xariir Ismaaciil ayaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka hadashay, waxayna tidhi:
In aynu wax fara badan isugu dulqaadano oo loo baahan yahay inaynu aad iyo aad taa u ixtiraamno, u hayno, in maxaanku dhahda ay ogaano inay tay maanta Geeska Afrika oo dham aynu kaga guulaysanay inay tahay dhaqankeenna mudnaanta leh ee habboon ee nabadgelyada iyo isku tanaasulka iyo waxwadawadaagga ku dhisan ee sadbursiga neceb in aynu ku hana qaadnay. Taasaanaynu ku wadaynaa ilaa intaynu aqoonsiga ka gaadhayno. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, maanta halkan anigoo fursadda ka faa'iidaysanayaa waxaan halkan kaga codsanayaa bulshada reer Finland uu ka tirsan yahay horteeda inuu nala giraangiriyo oo nala riixo kootada haweenka Somaliland.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna ka jawaabay kootada dumarka ee wasiiraddu ka codsatay, waxaanu yidhi:
Shacbiga Somaliland iyadoo la aqoonsaday oo in ka badan 30 dowladood aqoonsadeen, ayay haddana waxay ka doorbideen gobonnimadoodii inay Soomaali u sadqeeyaan oo ay shantii Soomaaliyeed doonaan. Dumarka Somalilandna rool weyn bay ku leeyihiin ama door weyn. Mar hore baarlamaanku uu isku dayey in loo sameeyo koobta dumarka, hase yeeshee waad u socotaano baarlamaanka marka la keeno arrin waa lagu celceliyaa. Marka arrintaa dumarka ay Shukri soo qaaday ee kootaha, horena waan u taageeray, haddana waa taageeraya haddii.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay waxa uu wacdara ka muujiyey abwaan Axmed Cali Cawad iyo fanaaniinta xidigaha Finland. Gabagabadiina waxaa Horn Cable TV oo dareenka dadweynaha xuska 18-ka May weydiinayey waxay dhammaan hambalyo hawada u mariyeen shacabka Somaliland iyo madaxdooda. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Helsinki, goobta xafladda.